Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waa Hilaac Production. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo biir. Aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekadii libaaxa iyo afartii dibi. Bari hore waxaa jiray afar dibi oo saaxiibo ah, waxayna ku noolaayeen kayn cagaar ah oo aad u weyn. Waxay ahaayeen saaxiibo aad daacad u ah, waxayna wada qaadan jireen wakhtigooda oo dhan. Waxay ahaayeen kuwo iska celiyo cadowgooda awood walba uu leeyahay. Waxay ku raaxaysan jireen cunidda cagaarka iyo cawska. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay libaax, wuxuuna hunguriyeeyey inuu cuno mid ayaga ka mid ah. Waxa uu soo qaaday weerarkiisii, waxa uuna ku soo booday mid dibidii ka mid ah. Ayagana kama aysan dheerayn dibigii saaxiibkood ahaa. Way ku soo ordeen, wayna ka celiyeen libaaxii. Libaaxii waxaa soo gaaray jab aad u weyn. Maqaarkiisa intiisa badan waxay ku duleeliyeen geesahooda aadka u dhaadheer. Libaaxii waxa uu la cararay naftiisa, waxa uuna aaday halkaa iyo godkiisa isagoo aad u murugaysan. Waxaa jirtay dawaco la socotay dhammaan waxa meesha ka socdo. Waxay soo aaday halkaa iyo godka libaaxa. Dawacadii waxay ka naxday dhaawaca soo gaaray libaaxa, waxayna ugu bishaaraysay inuu cuni doono dibidaas maalinba mid si dhib la'aan ah. Dawacadii qorshaheedii si wacan ayay u qorshaysay, waxayna soo aaday mid ka mid ah dibidii. Maalin maalmaha ka mid ah, dawacadii waxay u tagtay dibigii caddaa, waxayna ku tidhi, "Dibiyow, dhammaan xayawaanada kaynta waxay hadal hayaan weerarkii afartii dibi ay ku qaadeen libaaxa. Hase yeeshee ee saaxiibada adiga waa ay kaa reebeen, kuma ayna siin libintaada. Waxa ay dhaheen dibiga cad kuma uusan jirin dagaalka, maxaa yeelay waa mid fulay ah, mana jeclo dagaalka." Dibigii caddaa aad ayuu u xanaaqay. Dawacadii khiyaanada badnayd intaa kumay ekaan, waxay kaloo u tagtay saddexdii dibi ee hartay, waxayna u sheegtay sidii ay ku tidhi dibigii caddaa oo kale. Dibidii saaxiibada ahayd dhammaantood way isku xanaaqeen. Mid walba waxa uu go'aan ku gaaray inuu midka ka hor imaado geesaha daro. Ugu dambayn, dibidii waxay isdareen geesaha, waxbana iskumay reeban. Halkaasi ayay ku colloobeen, mid walbana waxa uu noqday gooni ugoosad. Markii ay colloobeen dibidii oo dhan, dawacadii waxay soo aaday halkaa iyo godka libaaxa si ay ugu bishaarayso, waxayna u sheegtay wixii meesha ka dhacay oo dhan. Libaaxii waxa uu bilaabay inuu keli keli u dilo dibidii saaxiibaha ahayd. Midba maalin ayuu qado ka dhigtay. Dawacadiina waxay cuni jirtay hilibka ka soo haro libaaxa. Libaaxii waa uu laayay saaxiibadii dhammaantood. Sheekada waxaan ka baranaynaa in wadajirka uu yahay guul. Halkan waa Hilaac Production. Waxaan kugu soo gudbin doonaa sheekooyin dhiirigelin ah. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo biir. Ha iloobin inaad saarto muuqaalka like, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.